Hay'adda UNDP ayaa waxa ay olole nadaafadeed oo socon doona muddo bil ah ka bilowday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Axmed Xasan Ibraahim ayaa Muqdisho warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Degmada Xamar Jajab waxa ay ka mid tahay lix degmo oo ku yaala gobolka Banaadir oo ay ka socdaan howl lagu nadiifinayo goobaha u baahan nadaafadda. Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka ay ka socdaan howlaha nadaafadda ee gobolka Banaadir. Mashruuca nadaafadda ayaa waxaa maalgelinaya hay-adda UNDP, waxaana uu socon doonaa muddo 24 maalmooda, iyadoona la xusay in arrintan looga gol leeyahay bilic soo celinta gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa waxay u mahadceliyeen dadkii iskaa wax u qabsa ahaa ee dhanka nadaafadda ugu howlgeli jiray degmooyinka gobolka Banaadir, iyagoona ugu baaqay in ay wax badani ay kasoo qaybtaan, laakiin loo baahan yahay in mashruucan si hagar la-aan ay ugu shaqeeyaan.
Wax yar oo shaqo ah oo ay lix degmo oo laga fulinayo gobolka Banaadir, oo degmada Xamar Jajab ay nasiib u heshay inay kamid noqoto gobolka Banaadir. Lix degmo maaha. Degmada Xamar Jajab marka waxay noqotay degmadii labaad oo barnaamijkaas laga fulinayo. Barnaamijku waa nadaafad. Barnaamijkaas nadaafadda marka waxaan rabnaa kulleyba hooyooyinka ayaa hormuud ka noqon doona, kaalinta u badan hooyooyinka ka qaban doona. Maxay ahayd ii sheeg, marka shaqadii awalba aad la hayseen adinka oo aad iskaa wax u qabs ku qabanayseen ayadoon waxba laydinku siinin, ayaa hadda waxaan rabaa wax yar oo maxay ahayd dhiirigelin ah in la idiin sameeyo muddo bil ah.
In laga wada faa'iidaysto, shaqadana loo qabto si daacadnimo ah. Waxaana rabnaa inaan ka baxno magaalada Muqdisho wasaqay ahayd mar walba in nala dhaho, mar walba inay dad dibadda ka yimid maaragtay ayna dareemaan annaga wasaqdeena iyo dhibaatada magaalada ka taagan. Waxaasaan rabnaa inaan ka gudubno, maadaama hadda nala caawiyo oo walaalaheen ayna caawiyeen oo UNDP da iyo dad ka socda ay aada noo caawiyeen, rabaan inay nala shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa inaan annaga naftigeena isdhisno.
Marka waxaa la rabaa nadaafadda degmadeenna, sidaad la socotaan, waa mid mas-uuliyaddeeda annaga ayna saaran tahay. Qof walboo deegaankan deganna uu mas-uul ka yahay in ay noqoto degmadii mid nadiifa. Shaqadana muddo dheer waxaa kusoo wadeen is-ixqaamid, haddana waxaa la rabaa in sidaa iyo si kasii fiican loo sii wado ee degmadeenna aysan noqonin mid hoos u sii socoto.
Nadaafadda wax badan laga sheegay. Haddii hadda isweydiin nadaafadda, qof walba wuxuu ka sheegi karaa ma, laakiin qof aan fahamsaneenba oo wacyigaas aan qabin. Marka qofka faa'iidada ee leedahay nadaafadda kow inuu fahmo oo dhinaca fikirka ah iyo fahamkiisa iyo garaadkiisa kor inoo kaco. Labana waxay tahay ficilkiisa inuu isbedelo. Ficilkiisa uu isbedela, qofki qashinka meesha uu dhigaayo inuu ka dhowrsado. Marka uu dhaho qashinkan gurigaada waa u diiday, banaankiisa xataa inaan ku daaday babayga iyo mooska iyo wixii maarata lasoo nacay guriga hortiisa aan ugu daaday. Oo markaan aan ka bedelno dhaqankeena ahaa in aan u fikirno meeshaan guriga anaa iskale, anaa degan, anaa ku nool, banaankiisana anaa iskale.
Inkastoo howsha nadaafadda laga fulinayo lix degmo oo ku yaala gobolka Banaadir, ayaa horey waxaa looga soo fuliyey degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana howshan ay noqonaysaa mid suurtagelisa bilicda magaalada Muqdisho inay noqoto mid wanaagsan. Axmed Xasan Ibraahim, Soomaali Cable, Muqdisho.